Hay-adda FOWSOM oo fulinaysa dhammaystirka mashruuca Sifsom wejigiisa labaad oo ay FOWSOM ka fulisay degmooyinka Garowe, Burtinle iyo Godob Jiiraan ayaa maanta ay taariikhdu ay tahay 28-ka bisha sagaalaad 2025 waxay degmada Burtinle ku qabatay munaasabad ay xafiis qalabaysan iyo qalabka asaasiga ee beeraha ku wareejisay iskaashatada Wadani ee beeraleyda degmada Burtinle, kuwaasoo ah dhalinyaro ka kooban 15 qof oo horey hay-adda FOWSOM ay uga xulatay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Dhalinyaradan ayaa sanadihii 2022 ilaa 2024 la siiyey tababaro kala duwan oo la xiriira beeraha, oo ay ka mid ahaayeen in la baray nidaamka cusub ee greenhouse-ka, kaasoo si practical ah ugu qaateen dhisidda iyo maareynta greenhouse-ka. Sidoo kaleetana dhalinyaradan la siiyey tababaro joogta ah oo kor loogu qaadayo aqoontooda dhanka beeraha. Markii ay dhammaysteen tababaradii la siiyey ayay samaysteen iskaashato ay ku midaysan yihiin, iyagoona la baxay Iskaashatada Wadani. Waxaana dhalinyaradani ay ka codsadeen FOWSOM sanadkan 2025 in FOWSOM ay ka taageerto agabyada asaasiga ee beeraha iyo qalabaynta xafiiska. Haddaba hay-adda FOWSOM iyadoo fulinaysa dalabka iskaashatadan ayay u qalabaysay xafiis, sidoo kaleetana waxaa la siiyey agabyada asaasiga ee beeraha, kuwaas ay kaga qayb qaadan doonaan wax soo saarka beeraha. Haddaba maamulka degmada Burtinle ee gobolka Nugaal oo iskaashatadan ka taageeray hoyga loo qalabeeyey, waxaana munaasabadan ay FOWSOM ku wareejisay xafiiska dhalinyarada iskaashatada Wadani waxaa kasoo qayb galay duqa degmada Burtinle, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burtinle iyo marti kale. Waxaana ugu horreynba munaasabada ka hadlay Cabdinuur Cali Cusmaan oo ka socday hay-adda FOWSOM.
Wax la yidhaahdo marka halkan saaka waxaan u joognaa dhalinyarada tan oo reer Buurtinle ahaa oo magacooda la yidhaahdo Wadani Farmers Cooperative in Buurtinle, oo ahaa dhalinyaro aan degmadu ay xushay, waxaan malaynayaa 2022-dii dhammaadkeedii, kadibna aan ku train garaynay greenhouseska iyo agricultureka waxyaabaha la xiriiriya, tababaro kala duwan lagu siiyey, kuwa on field training ay ku qaadanayeen oo meesha greenhouseka laga sameeyey ay ku qaateen, iyo kuwo kale oo casharadooda iyo aqoontooda kale lagu kabayey. Marka muddadaas kadib markii tababaradoodii waxooda dhammaysteen oo waagii qalinjimiyeen, waxaa loo sameeyey iskaashatada tan. Iskaashatada tanna waxay ahayd inay kadibna iyagu iskugu sii xirmaan oo dad usii wada socda ahaadaan, communityga kale iyo degmada deegaanka iyo beeraha iyo wax fiicanna ka geystaan. Marka maadaama ay wakhtigaas ahaayeen dhalinyarada tan oo hawshaasna lagu sameynaya trainingka greenhouse centerkii oo aan degmada ku wareejinay, kadibna ay howlaha halkaa kasii wadaan la rabay, sanadka kan oo hadda dhammaanaya 2025 waxaan ka fakarnay bal in aan isku dayno bal wixii at least iyaga laga taageeri karayo. Programkan ka shaqaynaynay oo gabagaba ahaa, dhammaad ahaa degmadu. Marka maayarku wuxuu sheegay inuu ogolaaday xafiis, xafiiskaas kadibna uu degmada ay ugu talagalay in sectorkan ay kaga shaqeeyaan. Marka maanta halkan waxaan isugu nimi anagu saddexdaa shay ee maanta idinka bahalkeen waxa weye bal in xafiiskan yar la idiin qalabeeyey, equipmentiga agricultureka yar ee aan u wadnayn aan ku wareejino. Sidoo kale lacag yaroo running cost ah akoon baan ku xilnay, akoonkooda haddii ay soo furtaan bangiga lacag yaroo running cost aan siinaynaa oo ugu talagalnay inay xafiiskoodaas bal dhowrka bilood oo wadaan inaysan baahi degdega aysan u baahnaan.
Waxaan soo dhaweynaynaa hay-adda FOWSOM, guddoomiyihii, maayarkii magaalada, cid kasta oo cid allaala iyo ciddii maarata annaga waxqabadka iyo gacan ka geysteen waan soo dhaweynaynaa. Iskaashatada waxaa la yihahdaa Wadani. Waxaan soo tababarnay muddo ilaa 21-kii waan wax soo baranaynay. Dad waxaan nahay hadda professional oo beerale oo isgacan qabtay iyagu oo dad horla wax sii baray. Waxaan leenahay marka guddoomiyihii waxaan ahay anigu beeraha Wadani oo ay doorteen 15-kii xubnood. Waxa weeye waan dadaalay kolle intii tabartayada annagu waan dadaalay. Guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo wax kasta waa dhisanay, maamulkii waa dhisnay, akoonkii waa furanay.
Waxaan nahay dhalinyarada Wadani. Run ahaantii dhalinyarada ugu horeysay oo beero loo tababaro oo Buurtinle kasoo baxda. Maanta waxaan joognaa halkaan nol kugu daahfuray xafiiskeenii oo shaqaynayo, naloo qalabeeyey. Waxa aan beero lahayn way nagu yaryihiin, kii aan beer lahayna kan kalaa gacan qabanayo la shaqaynayay. Marka waxaan rajeynaya insha Allah, maadaama hadda aan yeelanay xafiis, inaan dad badanna soo saarno hadduu Ilaahay idmo, anaguna si joogtaa u wada shaqayno. Dhammaan wixii reer Buurtinle iyo beeralayana aan wada shaqayno, aan gacanta ku qabano insha Allah.
Waxaan mar labaad u mahad celinayaa hay'adda FOWSOM oo waxa weeye xafiisna maanta dee u qalabaysay. Waxaan rajeynaya dhalinyarada iskaashatada la tababaray in ayaguna tababar u sameyn doonaan waxa weeye beeraleyda kale.
Ugu dambeyntiina waxaa goobta ka hadlay Duqa degmada Burtinle, Mudane Axmed Cabdirasaaq Cali.
Xafiiskan waxaan anagu idiin siinay oo degmada ka mid a oo shaqaynayay inaan xafiis kale u rarno, aan xafiiskan idiin banayno, in iskaashatadu shaqayso, in aqoontiini laga faa'iidaysto, in wixii la idin baray iyo tacabkii laidin geliyay aad gudbisaan. Adinka waxa la rabaa dhaqaala la soo baxdaan. Waxaa la rabaa dadku waxay cuni lahaayeen iyo waxa adinku cuni lahaydeenba inay adinku ka fekedhaan, insha Allah taala. Maskaxya waxaa tihiin fresh ah, dhalinyaro aqoon-yahana, muddo soo shaqaynayay. Insha Allah waxaan rajaynayaa daalad inaad ku guuleysataan hamigiina iyo shaqadiina. Waxaan ugu dambeyn u mahadcelinayaa hay-adda FAWASOM, mudane Sahro, Doctor Sahro iyo tiimka uu hogaamiyey Cabdinuur oo shaqadan iyo mashruucan gacanta ku haya. Runtii waa hay-ad runtii deegaankana wax weyn ugu fadhida. Intii ay wax qabanaysana wax la taaban kara qabatay, oo waxa ay qabanaysa ay yihiin wax la taaban karo. Runtii waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, waad nala sii joogaysaan insha Allah haddii Alla idmo. Waxaan rajaynayaa waxqabad kaloo badan inaan wada qabanno insha Allah haddii Alla idmo.